Waxay ku dhaceen dawladda ayay ku dhaceen, maxaa yeelay magacaw joogtaa oo ma dhammaada oo wasiir kastaba hadduu yimaado oo waxbaan magacaaba oo leeyahay. Haddii arrimahaasi waxay naqdeen arrimaha guuldarrada keenay sharcigii gobollada iyo degmooyinka markii la dabaqi waayey oo sharcigii degmooyinka iyo gobollada la jebiyey oo lagu tuntay, oo dadku mar hore inay inta ismaamulaan ay iyagu maamul dhistaan ay aheede magacaw dib loo sii bilaabay. De arrintaasi inay colaad keenayso oo degaanadii ma taqaannaa, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed ma ogolo in kor maamul looga keeno, inay iyagu isdhisaan oo ay degaankooda ay iyagu dhistaan ay u baahan yihiin. Waxna asal waaye, waxna farac waaye. Dagaalku hadduu bilowdo waa imaanaysaa, istuhum waa imaanaa. Waxyaabahaas waxaa ka weyn dawladdu maxay aaminsan tahay dadka Soomaaliyeed rabitaankiisa ma aaminsan tahay, mase iyadu sharci darray aaminsan tahay waaye. Sharci darrada ay dawladdu aaminsan tahay sharciga ku tumayso waaye waxa dhibaatada keenaa. Marka waxaan kale oo farac waaye oo is-eedaynta, ila haddii dhibaata dhacdo qoftay ku dhacdo dhanba eeday qabtaa, taas waa wax iska caadiya. Laakiin arrinta maxay la'daha waxaa waaye taas oon ay ka waantoobin xukuumadda dhexana dhibaatadu saanay u soceen.